بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeenii 62aad, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Nuurulyaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin lisheikh Moxamed Albajuuri Alkhudari. Darsigeennan 62aad wuxuu ka waramayaa Ghaswat Alxudaybiya, duulaankii Xudaybiya. Xudaybiya duulaan dagaal ma ahayn. Nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa habeen habeenada ka mida riyooday. Markaasaa wuxuu ku riyooday isagoo magaaladii Maka tagay, muxuu ahaye, cumraystay, oo tintii qaar saxaabada ka mida iska xiirayaan, qaar ka mida ay tintii gaabsanayaan. Arrintii ayuu marka saxaabada u sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna wuxuu ku wargeliyey nebiga inuu go'aansaday inuu aado cumro oo uu soo cumraysto. Laakiin markaas nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada kuma dhihin, riyaduna ma aysan u sheegin isla sanadkan, laakiin in la cumraysan doono iyadoo aamin la yahay ayaa riyadu ku saabsanayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa waxbay damacsanaayeen, ujeedday lahaayeen, laakiin tii Ilaahay meel bay taallay subxaana wa tacaala. Waxaa ka dhalan doono heshiis u muuqday mid qaraar oo naftu aysan qaadan karin, liqi karin, laakiin markii dambena noqday heshiis wanaagsan oo saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay filayeen waxa aan ahayn ka dhashay, Qur-aankana uu ku tilmaamay alfatxu almubiin. Ghaswat Alxudaybiya marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo cumradii aaday, laakiin nimankii Qureysheed ay ka hor istaageen cumradii, kadibna heshiis ka dhashay 10 sano inaan la diririn, nebiga iyo saxaabadiisana sanadkan aysan Maka gelin oo dib uga noqdaan, sanad dambena ay soo noqdaan, iyo in wixii nebiga ka yimaado oo soo ridooba aan la celinayn, wixii Quraysh ka baxo oo diinta Islaamka raacana la soo celinayo, wahaakada. Marka aan aragno bal qeybta koowaad ee Ghaswat Alxudaybiya iyo siday u dhacday. Ra'aa calayhi salaatu wasalaam, nebiga wuxuu ku arkay fii nowmihi hurdada, waa riyo, ambiyadu waxay ku riyoodaan waa dhab, annahu in isaga nebiga dakhala uu galay, huwa isaga iyo wa asxaabuhu almasjid alxaraama inay galeen, weliba aaminiina iyagoo ah, oo xoog iyo dagaal ma ahan, si nabad ah aamin ah ayay ku galeen ayuu nebiga riyadii ku arkay. Muxalliqiina iyagoo ah kuwa xiirtay ru'uusahum madaxyadooda, iyo wa muqasiriina kuwa gaabsaday iyagoo ah, yacni iyagoo cumradii tagay oo tintii xiirtay oo qaar kale tintii jarteen ayuu nebiga riyo ku arkay. Fa akhbara almuslimiina ayuu u sheegay annahu nebiga inuu yuriidu doonayo alcumrata inuu cumraysto. Wastanfara alacraaba, qoladii reerbaadiyaashii ama acraabtii ayuu wuxuu ka dalbay bixitaan. Istinfaar waa soo bixid. Aladiina acraabtaasoo yuriiduuna xawla almadiina, madiinada hareeraheeda deganaa. Waxaa la yidhi wixii kaloo Madiina hareeraheeda degan oo muxuu ahay dadka ahli baadiyahane iyagana ha soo baxaan, liyakuunuu si ay u ahaadaan macahu rasuulka maciisa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa sidaa loo yeelayana xadaran, digtooni laga qabo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay ka qabaan min an taruddahum in ay naqdo oo ay diido Qurayshan, Quraysh ay ka radiso u diido can cumratihim. Sidaas darteed buu nabiga wuxuu u yeeray nimankii acraabta ahaa, soo baxa ayaa lagu yiri. Walaakin hase ahaatee haaulaa'i alacraab abda'uu calayhi, nebiga way kadib dhaceenoo isla markiiba yeeritaankii loo yeeray iyo bixitaankii laga dalbay si deg deg ah uguma aysan jawaabin. Limaada? Liannahum maxaa yeele iyaga dannuu waxay moodeen anlaa yanqaliba arasuulu, nebiga inuusan soo gadoomayn oosan soo noqonayn sala Allahu calayhi wasalama, iyo walmu'minuuna mu'miniintii inaysan soo noqonayn ilaa ahlihim ciddoodii ehelkoodii abadan weligeed. Waxay is yidhaahdeen Maxamed iyo saxaabadiisa kan kii ay ka soo noqonayeen ma aha, mar hadday Quraysh iyo Maka u bareereen kulli ma soo noqon doonaan. Markaase waxay keeneen cudurdaar. Wa takhallasuu, waxay ku marmarsiyoodeen oy ku muxuu ahay baxsadeen.
Bian qaaluu, takhalusku waxaa la dhahaa qofkii inuu ka baxsado oo wixii laga sugayay uu ka fakado. Watakhalasuu, waxay ku baxsadeen oo ku marsiyoodeen, bian qaaluu, inay yidhaahdeen: shaqalatnaa amwaaluna, waxaana mashquuliyey xoolaheenna iyo wa ahluuna, ehelkeenna, ee fastakfir lana, rasuulka allow dembi dhaaf noo weydii. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam mar hadday soo daaheen oo raggii la codsaday ee lagu yiri niman yahow waan baxaynaa iyo soo baxa dib ay u dhaceen, nebiga ma joogsanin. Fakharaja, wuu baxay calayhi salaatu wasalaam, biman macahu, intii la socotay oo la jirkiisa ahayd oo min almuhaajiriina waalansaar, tabluqu, iyadoo ay gaarayso, ciddatuhum, tiradooda, 1500 iyo 500. Sida hadyigii nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wawallaa, wuxuu u dhiibay oo mas-uul uga dhigay cala almadiinati ibni Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibni Maktuum ayuu rasuulka Madiinana mas-uul uga dhigay oo yidhi meesha sii joog. Wa akhraja macahu, rasuulka wuxuu maciisii saaray oo hore u sii raacday zawjahu, xaaskiisa ahayd, zawjahu, xaaskiisi ayuu saaray, Ummu Salama la oran jiray, radia allahu canha wa ardaaha. Wayna anfici doontaayo hadhow dambe markii culays iyo wax dhacaan, iyadoo inta la tashto ayay taladii tala wanaagsan oo lagu badbaadi ay keeni doontaa. Sidoo kale wa akhraja, rasuulka wuxuu soo bixiyey alhadya, hadyi ayuu hore usoo kaxaystay. Hadyiga maxaa laga rabaa? Liyaclama annaasu, dadku say u ogaadaan, in annahu nabiga sala allahu calayhi wasalam lam ya'ti, in uusan imaanin, muxaariban, isagoo ah mid dagaalamaya, si dadku uga akhristaan qof haddii xaramka uu socdo oo hadyigii uu wado qof dagaal u socda maaha. Walam yakun, mana ahayn, maca asxaabihi, rasuulka saxaabadiisa macoodii, shay-un wax oo min asilaaxi ah, ila asuyuuf, seefo unbay wateenoo fil qiraabi ku jiro, galkoodii ku jiro, seefo galkooda ku jiro oo aan galka ka baxsanayno, yacni muxuu ahaaye seefahaas unbay wateen ama kolayadoodii ku dhex jiro. Lianna arasuula sala allahu calayhi wasalam lam yarda, raalli kama ahayn, an yaxmilu suyuufa, sayfo in ay qaataan oo mujaradatan, dharka ka baxsano, yacni galka ka baxsan, maxaa yeelay dagaal iyo colaad ayay tilmaamaysaa. Wahum, iyaga oo muctamiruuna ah, cumraysanayo. Rasuulka marka calayhi salaatu wasalaam duulaan kuma soconin, hub ma sidanin oo weyn oo la sheego, qof walba gacanqabsigaasoo seeftaas ah oo weliba galkeeda ku jirto unbaa la watay. Uma kadib saara, waxaa socdaalay aljeyshu, ciidankii, xataa wasala, ilaa ciidanka uu ka gaaray Cusfaan meesha la yidhaahdo. Fa jaa'ahu, waxaa nebiga u yimid caynuhu, sirdoonkiisii. Daa'iman nebiga calayhi salaatu wasalaam asbaabtuu la imaan jiray, waxa uu ku shaqeeyo iyo shaqadiisoo dhan waxyi ma ahayn. Dadku adeegsanayay, ciidanuu lahaa, waxa uu samayn jiray, sirdoonuu lahaa, xogaha meeshaasuu ka helay. Sirdoonkii ayaa u yimid, yukhbiruhu, isagoo u sheegayo, anna Qurayshan, nimanka Quraysh, ajmacat ra'yahaa, taladeeda inay ku goosatay, ra'yigeedii inay ku goosatay, ajmacat, waxay ku goosatay, ra'yahaa, taladeedii iyo ra'yigeedii, an yasuddu lmuslimiina, muslimiinta inay ka reebaan, can Makka. Ninkii sirdoonka ahaa ee nabiga u shaqaynayay baa wuxuu u keenay warbixin dhahayso nimankii waxay go'aan ku gaareen Maxamed waa inuusan agteenna kasoo dhowaanin, uusan soo gelin. Waa kow. Wa anlaa yadkhuluuha, inaysan gelin Maxamed iyo saxaabadiisa, calayhim, Quraysh korkeedii aysan u gelin, cunwatan, si xoog ah, abadan, weligii, si dirqi ama xoog ahna marnaba yaynan ka yeelin. Haye, watajahazuu, way diyaar garoobeen, liyasuddu lmuslimiina, muslimiinta inay ka reebaan, can itaqadumi, soo socosho iyo soo hormarid iyo inay magaalada soo galaan. Taqadum waa inuu hor u socdo oo magaaladii galo. Mar hadday sidaas yeeleen, nebigana dagaal uusan u soconin, wuxuu go'aan ku gaaray marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qorshahoodiisi wax inuu ka dubo oo dariiqa ay ka filayaan iyo sida ay u filayaan si aan ahayn inuu ugu yimaado. Faqaala calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: hal min rajulin, war qof ma jiraa, ya'khudu binaa, na qaadsiiyo, calaa gayri dariiqihim, jidkooda jidaan ahayn qof na qaadsiiyo oo na mariyo mal heli karaa? Faqaala rajulun min almuslimiina min Aslama, nin qolada reer Aslam ah ayaa wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, rasuulka allow, anaa aqaano waddo kale ku marsiinaya. Inta badan nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu la shuurayn jiray xaaladaha adag. Marka wuxuu dhihi jiray: waryaa waxaas garanaya, arrintaas xalkeeda yaa haayo. Markaasay xalki iyo tala keenayaan.
Haddaa laakiin dictatori tahay oo kalitalis oo dadkii aadan la tashanaynba, waa jabaysaa wey. Fasaara bihim, ninkii wuxuu la maray rasuulkii saxaabadiisii, fii dariiqin wacara, dhul adag oo wadaba aan ahayn oo si loo socdana wacarku waa saas. Thuma kharaja bihim, markaas wuxuu kala dhex baxay ilaa mustawin, dhul siman oo sahlin, fudud oo bacaad ah, yamliku soo galayo Makka min asfalihaa, dhanka hoose ka soo galayo. Yacni waddo meel hoose oo bacaad ah intuu ka soo riday oo Maka ka soo galaya dhanka hoose ayuu xagga kaga yimid. Falamaa ra'aa, markii uu arkay Khaalidu, Khaalid ibn al-Waliid, maa facala almuslimuuna, rajaca ilaa Quraysh ayuu u noqday, wa akhbarahum alkhabar, warkii ayuu u sheegay. Meeshay filayeen meela ahayn inta mareen oo soo qoor sagaareeyeen ayaa waxay ka soo dhaceen meeshaas bannaanka ah. Walamaa kaana, markii uu ahaaday calayhi salaatu wassalaam bithaniyati almiraar, meesha la dhaho, barakat naaqatuhu, hashiisii ayaa fariisatay. Fazajaraha, markaasaa hashii la canaantay. Falam taqum, ma aysan kicin. Kac jac, wax si walba haddii la dhahay waa dhaqaaqi diiday. Faqaaluu, markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen: qala'at ilqaswa, war hashii waa daashay oo see u socotay. Faqaala calayhi salaatu wassalaam, nebigu iyaga saxayaa wuxuu ku yidhi: maa qala'at ilqaswaa'u, ma aysan noogin, wamaa daaka laha, arrinkaana uma leh, bikhuluqin, wax akhlaaq ah, dabci uma leh inay arrintaas samayso ay diido ama diiddo iyo culays keento, yacni dabcigeeda maaha. Maa qala'at, ma aysan daalin, alqaswaa'u, qaswa ma aysan noogin, wamaa daaka laha, arrintaasina uma laha, bikhuluqin, wax akhlaaq ah, yacni dabcigeeda kama mid ah. Qala'at alqaswa, qaswa waa naaqadii nabiga sala allahu alay wasalam. Walaakin hase ahaatee xabasaha, waxaa xabisay xaabisulfiil, kii maroodiga xabisay. Maroodiga yaa xabisay? Maroodi waxaa xabisay amarka Alle subxaanahu watacaala, oo Ilaahay baa u diiday in uu galo muxuu ahaaye Maka. Iyadana amarkii Alle ayay ku joogsatay. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, nebiga marka wuxuu dareemay in xag Alle subxaanahu watacaala laga haysto oo maanta dagaal iyo colaad iyo aan loo ogolayn. Markaasaa wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxammadin biyadih, Allaha Nabi Maxamed nafsadiisa ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa tadcuunii, Quraysh maanta iguma yeerto, ilaa khudatin, qorshe, fiiha uu ku jiro tacdiimu xurumaat illaah, xurmada Alle wax lagu weynaynayo, ilaa ajabtuhum ilayha, waan ka ajiibaya. Wuxuu yidhi maanta Allaylahe Quraysh iguma yeerto arrin muxuu ahaaye ama qorsho oo lagu weynaynayo Alle xurumaadkiisa subxaanahu watacaala ilaa waan ka ajiibaya. Maca ana almuslimiina, markuu rasuulka saas leeyahay uu tanaasulku muujinayo, tabardarri kama aha. Maca ana almuslimiina, iyadoo muslimiinta ay jirto, low qaataluu, hadday la diriraan, acdaa'ahum fii mithli hada alwaqt la dafiruu bihim, ay ka guulaysan lahaayeen. Tiradoodana way badan tahay, way diyaarsan yihiin, cadowga ma diyaarsana. Walaakin hase ahaatee kafa Allahu, Alla ayaa reebay aydi almuslimiina can Quraysh. Ilaahay baa wuxuu ka qabtay nimankii muxuu ahaay muslimiinta gacantoodii Quraysh. Wa kafa aydi Quraysh, Quraysh gacanteedana uu ka reebay can ilmuslimiina, kay laa tuntahak, si aan muxuu ahay loogu tumanin xurumaati albeyt, beytka Alle xurmadiisa, alladii beytkaasoo araada Allahu, Alla uu doonay, an yakuuna, inuu ahaado, xaraman, xaram aaminan ah, yuwadidu almuslimuuna, muslimiintuna ay ku xoojiyaan, dacaa'ima ukhuwatihim, walaalnimadooda tiirkeeda, tiirarkeeda ay ku xoojiyaan, muslimiintaasoo min jamiici alaqdaar, dunida daafaheeda isaga yimid. Marka fiihi fi lbeyt ay macnaha ku adkeeyaan. Beytku sheekha wuxuu ka dhigayaa meel muslimiintu midayso, waana sidaas awoodoodii iyo dhaqankoodii iyo walaalnimadoodii meel lagu xoojiyo. Albeyt kay laa tuntahak, si aan loogu tumanin xurumaati albeyt, beytka xurmadiisa, alladii beytkaasoo araada Allahu, Alla doonay, Alla uu doonay, an yakuuna, inuu ahaado, xaraman, meel aaminan ah, yuwadidu almuslimuuna, ay ku xoojiyaan oo ku adkeeyaan muslimiintaasoo min jamiici alaqdaar, dunida daafaheeda isaga yimid, dacaa'ima ukhuwatihim, walaalnimadooda tiirarkeeda, fiihi fi lbeyt ay isku adkeeyaan.
Haddii marka meesha adiba aad ku tumatid, meelaan xurmo lahayn ayay noqonaysaa. Uma kadib amarahum calayhi salaatu wasalaam, wuxuu faray binnuzuuli in ay degaan, degid ayuu faray, aqsa alxudaybiya in la dego, Xudaybiya geeskeed in la dego. Wa hunaaka halkaas markii meesha ay degeen baa jaa'a waxaa nabiga u yimid Budayl ibnu Warqa in la yirahdo Alkhusaaci, isaga oo rasuulan ah, fariinside, min Qurayshna ka yimid. Haye, hadafku u socda waa maxay? Yas'alu wuxuu weydiinayaa can sababi majii'i lmuslimiina, muslimiinta imaanshahooda sababteeda ayuu weydiinaya. Wuxuu leeyahay, war maxaa u timaadeen meeshan, maxaa soo doonteen, hadafkiina muxuu yahay? Fa akhbarahu wuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam bimaqsidihi, ujeedkiisu nabiga u sheegay, war annaga waxaa u nimid cumro, dagaal uma soconno, wahaakada. Falamaa rajaca Budayl markuu u noqday ilaa Quraysh, maadaama ay soo direen, wa akhbarahum bidalika arrinkii uu u sheegay, lam yahiquu bihi kuma kalsoonaanin, cabsiyay qabaan, yacni dareen ujoog bay ahaayeen. Liannahu min Khusaaca ayuu ka dhashay ninkan, almuwaaliyati xiriirka la lahayd lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kamaa kaanat kadalika sidaas oo kale say ugu ahaatay liajdaadihi nebiga awowyadiisa. Yacni nebiga waalidiintiisa horena xiriira ka dhexeeyey iyo reer Bani Khusaaca, haddana muxuu ahay isaga iyo reer Bani Khusaacana xiriir ayaa ka dhexeeyey. Ninkan maanta meesha loo dirayna isna waa nin reer Khusaaca ah, marka warkiisa war lagu kalsoonaan karo ma ahan bay yidhaahdeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, ayuriidu ma wuxuu doonayaa Muxammadun an yadkhula calayna inuu noo soo galo fii junuudihi isagoo ciidankiisa ku dhex jiro, muctamiran isagoo ah, isagoo ciidan wato ayuu doonayaa, isagoo cumraysanayo inuuna soo galo. Waxa ay ka duulayaan oo dhanba waa carabaana maqlaysa iyo faanfaan iyo waxaan loo joogin. Tasmacu alcarabu ay maqlayso annahu in isaga dakhala calayna uu noo soo galay cunwa, iyadoo la og yahay wa baynanaa annaga iyo wa baynahum dhexdoodana min alxarbi dagaalka xaggiisa maa baynana, annagoo la ogyahay Maxamed wax naga dhexeeya inuu magaaladeena xoog ku soo galo, waxa aan yeelayn ma ah. Wallaahi laa kaana ma ahaado arrinkaasi, laa kaana arrinkaa ma ahaado abadan. Wa minaa caynun tadruf, iyadoo il dhaqaaqayso aan leenahay, iyadoo ilsheena ay libirsanayso. Wa minaa iyadoo xaggeena ay ka nooshahay caynun il tadrufu ay libirsanayso. Yacni annagoo nool ma ogayahay, annagoo dhimanna ma ogayahay, annagoo nool Maxamed magaaladan xoog ma ku soo galaayo. Ninkii maadaama warkiisa ay ku qanci waayeen, nin kaley soo direen. Ninkan lasoo diri doono waxaa la yidhahdaa Xulays. Uma arsaluu waxay soo direen Xulays ibnu Calqama ninka la yidhaahdo, ninkaasoo ah sayid al axaabiish. Axaabiishta waa kuwo la isu keenkeenay oo tiro badanoo Quraysh gaashaanbuurteedii ah, isku dardar wey. Wahum iyaguna xulafaau Quraysh, Qurayshay gaashaanbuur la yihiin. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam dad yaqaan uu ahaa. Markii uu arkay ninkan ay soo direen, wuxuu garanayay nebiga ninkan inuu yahay nin qolo wuxuu ka dhashay aad u qadariso dadka beytka Alla u socda subxaana wa tacaala. Nebiga markuu arkay saxaabadii ayuu wuxuu ku yiri, xoolihii kiciya, ninkan idinkoo talbiyeysanaya ka hortaga, si loogu sheego nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa hadaf kale inaysan lahayn. Falamaa ra'aahu markii uu arkay calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi, haada kan Xulays wey, min qowmin qolo ayuu ka dhashay, yucadimuuna weyneeya alhadya, ee ibcathuu kiciya, ibcathuuhu hadyiga kiciya, fii wejhi hortiisa geeya, xataa yaraahu si uu arko. Xoolihii hala kaagiciyo, ha laga horgeeyo. Fa facaluu saxaabadii way sameeyeen. Wastaqbalahu nnaasu dadkii ayaa qaabila oo ka hortagay, yulabuuna iyagoo la beegsanaya. Ninkii waa la bedelayba istraatiijiyan, aragtidiisii waa la bedelay. Falamaa ra'aa markuu arkay daalika Xulays, rajaca wuu noqday. Wa qaala wuxuu ku yidhi, Quraysh uu la hadlayaa ma og tahay, subxaana Allah, warse Ilaahay baa hufan, maa yanbaqii ma haboono lihaaulaa'i kuwani an yusaddu in beytka Ilaahay laga hor istaago. Ataxuju miyay xajinaysaa lakhmun wa judaamun wa ximyar, oo qabaa'ilkaasoo dhan ma xajinayaan? Wa yumnacu miyaa laga reebayaa can ilbeyt ibni Cabdilmutalib? Warse waxay idinka yihiin. Inta badan dadka oo ribaadiyaasha iyo dadka daacadda ah waxay iska fahmayaan oo qalbigooda daacadda ha keenaya. Kuwa laakiin mujrimiinta ah iyagoo og ayay ku dhibayaan. Ninkii wuxuu yidhi, halakad Quraysh, Quraysh allayla way halaagsantay, warabbulbeyti baan ku dhaartay, Ina alqowma, war qoladan Maxamed iyo saxaabadiisa, atow way yimaadeen, muctamiriina, iyagoo ah kuwa cumraysanaya. Falamaa samicat, markay maqashay Quraysh, minhu, Xulays ay ka maqashay, daalika, qaaluu lahu, waxay ku yidhahdeen: ijlis, fadhiiso. Inamaa, wax kale maha, anta acraabiyun, reebaadiyaa tahay, laa cilma laka, aqoon uma lihid, bilmakaayidi, dhagarta dagaalada iyo waxaas uma fahmaysida, meel fariisay dheheen. Oo hadduu saasay marka hore maxay u direen? Uma kadib arsaluu, haddana waxay direen, waa ninkii labaadoo aysan ku qancayn oo iyaga ay dirsadeen, Curwata bni Mascuudin Athaqafi, Sayid ahli Daa'if. Fatawajaha, wuxuu aaday, ilaa rasuulillahi sala allah alay wasalam, wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed. Ninkaa marka wuxuu isku darayaa inuu nebiga iyo saxaabadiisa aflagaadeeyo, inuu nebiga tahdiido, inuu nebiga beerlaxawsado. Isagoo dhan waxa waaye wax badana isaga dhex yaacsan. Wuxuu yidhi horta: yaa Muxamed, qad jamacta, waxaad soo urursatay, awbaasha annaas, dadka isku jaafjaafkoodii, dad aan meel ka socdaan lahaynoo mid madow iyo mid adoon iyo mid Suhayb Ruumi, dad isku oo hal heeb aan ahaynaa wadata, oo baash isku dhex dardarsan. Uma kadibna ji'ta, waa timid miya, ilaa aslika ayaad u timid, qad jamacta, waxaad soo urursatay, awbaasha annaas, dadka qashinkoodii iyo isku dardarkoodii. Uma kadib ji'ta, waa timid, ilaa aslika, dadka asalkaaga ahaa ayaa u timid, iyo cashiirataka, ahelkaagii, litafudaha bihim, inaad ku jebiso oo aad ku baabi'iso ayaa u timid miya? Beerxawsi ayaa ku jira kaas. Kan soo socdana waa tahdiid. Wuxuu yidhi: innaha, middan soo socoto, Qurayshun wey, qad kharajad, way soo baxday, tucaahidu Allaha, iyadoo Alla kula ballamayso, anlaa tadkhulaha calayhim, inaadan u gelin, cunwatan, qasab, abadan, weligeed xoog inaadan ku gelin, iyadoo dhaar iyo wacad ku martay ayay soo socotaa. Wa aymullaahi, Alla jiritaankiisaan ku dhaartay, lakaanii, waxaadba ii malaysaa inaan hadda u jeedo, bi haaulaa'i, kuwan, qad inkashafuu canka, iyagoo kaa kala yaaca, kaa feedma. Macnaheedu waxa waaye kuwan oo baashta waa isku soo aruursatay, markii runta la gaaro oo kaa kala ordayaan oo dhan. Abuubakaraa meesha taagnaayo aad u carooday, hadal xunoo weliba aad u qallafsan ayuu ku yiri. Fanaala minhu, waxaa ninkii aflagaadeeyey oo warkii gaaray Abuubakrin. Naala minhu, waa gaaray, macnaheedu waxaa waaye hadal xunuu ku dhahay, waa umsus bidrilata iyo yabna muqadacati albuduur iyo hadalla adag ayuu ku yiri. Wa qaala, wuxuu yiri: naxnu, annaga miyaa nankashifu, ka cararayna, canhu, nebiga ka feedmayno? Wayxag, hooge. Waxaa kaloo jirtay wuu weydiiyey ninkan yaa waa, markaasaa lagu yiri Abuubakar waa. Markaasuu wuxuu yiri: yad ugu leeyahay haddaysan jirin waa u jawaabi lahaa. Waxaa kaloo meesha taagan Muqiira iyo Curwana qabaa qaraabo, weliba nabadoonkiisa waay. Markasta Curwo uu hadlaya nebigu garka qabanaya, ninkan Muqiirana gar gacantiisu dhag ka siinaya, laakiin Muqiira looma jeedo, indhaha wax dhanaa daboolan. Markaasaa wuxuu yiri: ninka yaaba bahasha ugu dhufanaya? Markaasaa lagu yiri: waa Muqiira. Wuxuu yiri: anna hadda waxaan bixinayay diyadiisii, asna saanu ii galaya miya? Wa kaana Curwa, wuxuu ahaa, yatakalamu, mid hadlo, wa huwa, isaga oo yamusu, taabanaya, lixyata rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Fa kaana Almugiirata bnu Shucbana wuxuu ahaa yaqracu yadahu, gacantiisa mid garaaco oo gacanta ku dhufto, idaa araada dalika, markuu inuu qabto rasuulka garkiisa uu doono. Uma kadib markaasuu wuxuu yiri: ninkan waa ayu? Markaasaa loo sheegay. Sheekha ma soo qaadan intaas. Curwa markii wixii u arkay ayuu dib u noqday. Uma rajaca, waa noqday Curwa, waqad ra'aa, isagoo arkay, maa yasnacu, waxa ay samaynayaan, asxaabuhu, rasuulka saxaabadiisa, birasuuli, waxay ku samaynayaan, sala allahu alay wasalam, sida u weyneynayaan, sida muxuu ahaaye u tacdiiminayaan. Laa yatawada'u, ma weyse qaato, wudu'an, ilaa kaadu, waxay sigayaan, yaqtatiruuna, inay isku dagaalaan, calaa wuduu'ihi, calayhi, calaa wuduu'ihi, yatamasaxuuna bihi, iyagoo masaxanaya, barakada rasuulkay rabaan. Wa idaa takalamuu, markay hadlaan, khafaduu aswaatahum, codka ayay hoos u dhigayaan, cindahu, agtiisa. Walaa yaxuduuna annadra, indhaha kuma taagayaan, ileyhi, nebiga xaggiisa. Wuxuu la yaabay nimankan siday nebiga u qadarinayaan, siday nebiga u weyneynayaan, weysadiisa siday isugu dagaalayaan, codku siday u raaricinayaan. Wuu yaabay. Quraysh u warbixinaa marka riboodu siina. Faqaala, wuxuu yidhi: wallaahi yaa macshara Quraysh, Quraysh kulankeedii, ji'tu, waan u tegay, Kisra fii mulkihi, boqortooyadiis waan ugu tegey.
Wa Qaysara ayaan u tegay fii cadamatihi, famaa ra'aytu ma arkin malikan boqor fii qowmihi dadkiisa ku dhex ah mithla Muxammadin sala allahu calayhi wasalama fii asxaabihi, sida Muxamed saxaabadiisa uu ku yahay nin boqor tolkiisa ku weligay ma soo arkin. Ilaan boqorada beenbeena lagu ag fadhiyaa, lacagtana waa laga cunaa, maalintuu dhintana inkaar Allah guridaa la dhahaa. Laakiin nebiga rasuulka jacayl ayaa loola joogaa iyo muxuu ahaaye qalbiga xaggiisa lagala joogaa. Walaqad ra'aytu waxaan arkuu yidhi qowman dad laa yuslimuunahu lishayin, weligood aan cidna u dhiibayn abadan weligeed. Nimankan nin ay ka sabrayaan oo ay cadow u gacan gelinayaan ma ahan wuu yidhi. Laa yusallimuunahu lishayin, shay uma tasliiminayaan, uma dhiibayaan abadan weligeed, way ku ag dhimanayaan. Ee fanduruu ra'yakum, taladiina dib ugu noqda. Fanduruu eega, ra'yakum taladiina ra'yigiina dib u eega. Weliba ninkan hadda dagaal uma socdo. Fa inahu Muxamed carada calaykum wuxuu idiin soo bandhigay rashadan amran, arrin ayuu idiin soo bandhigayo rashadan wanaag uu ku jiro, oo nin macnaha dagaal iyo colaad iyo u socda ma aha, talo fiican oo wanaagsan oo aan dhib ku jirin ayuu soo jeediyey. Faqbaluu ka aqbala maa carada calaykum wuxuu idiin soo bandhigay. Fa innii aniga lakum waxaan idiin ahay naasixun, mid khayr wado oo idiin naseexaynayo ayaan ahay. Weliba wuxuu yidhi maca annii akhaafu, iyadoo ay jirto anoo ka baqayo anlaa tunsaruu calayhi, inaan laidinkaga hiilinin oo ma ka guulaysanaysaan. Xataa haddii aad la dagaalantaan waxaan u malaynaa dhahan ka baqaa inaan laidinkaga hiilinin oo inaydan ka guulaysanin. Faqaalat Quraysha waxay tiri laa tatakalam biha, warna waxaasa ku hadlin, orod naga tag. Walaakin narudduhu waan celinaynaa caamana haada, sanadkeennan gelid male ninkan. Wayarjicu wuu noqonayaa, wuu soo noqonayaa, wayarjicu waa soo noqonayaa ilaa qaabilin, sanadka dambe soo socda waa u ogolaanaynaa. Nimanka waa niman inkaaran, qof walbo ay dirsadeen talada u keenay ma ogola. Uma intaa kadib ina rasuula sala allahu calayhi wasalam, maadaama inta badan ayaga xaggooda laga imaanayay, rasuulka marka wuxuu damcay inuu erga diro oo waxa isaga u wato cid rasuulka gaarsiiso. Quraysh ayuu doortay. Ikhtaara wuxuu doortay Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu rasuulan isagoo ah min cindihina rasuulka ah, ilaa Qurayshan ayuu u diray xataa yuclimahum, ilaa uu usoo sheego maqsidahu. Bal nimankan ayagoon baa dad noo soo diraye, bal tookadan qof aniga iga socdo oo warbixinteeda gaarsiiyo ayaan diraya. Cuthmaan baa la diray. Fatawajaha Cuthmaan ayaa xaggoodii aaday. Watawajaha macahu waxaa sidiisoo kale xaggooda aaday casharatun 10 qofoodoo ista'danuu fasax weydiisteen alrasuula sala allahu caleyhi wasalam fii ziyaarati aqaaribihim, qaraabadooda inay soo booqdaan. Saxaabada rag ka mid ah yiri rasuulka nagna fasax aan tolkeenni dad naga maqanaa jire aan soo eegno. Wa amarahum wuxuu faray calayhi salaatu wassalaam Cuthmaan an ya'tiya inuu u tago almustadcafiina, dadka masaakiinta min almu'miniina bimaka ku sugan, kuwaasna bal u tag oo salaantaada yaysan ku ekaanin maxaa la yidhaahdaa Quraysh keliya, bal dadkaas dacafadana u tag. Fa yubashiruhum uu ugu bishaareeyo biqurbi alfatxi, guushii inay dhowdahay, xilligii saxaabada guulaysanayeen rasuulka Ilaahay guushiisa uu siinayay way soo dhowdahay, u bishaaree. Iyo wa ana Allaha alle mudhirun diinahu, diintiisa inuu muujinayo. Fadakhala Cuthmaan ayaa galay Maka fii jiwaari Abaan ibnu Saciidin alamawi, ninka la yihahdo Abaan ibnu Saciid magantiisa ayuu ku galay. Faballaga dadkii ayuu gaarsiiyey Quraysh maa xamala, fariintii u waday ayuu gaarsiiyey Quraysh, war annaga cumraa u soconnaa, dagaal uma soconno, wahaakada. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ina Muxamadan laa yadkhuluhaa calayna, korkeenna ma soo galayo cunwatan qasab abadan weligeed, annagoo ogol inuu soo galo waay. Uma talabuu minhu waxay ka dalbeen Cuthmaan an yaduufa bilbeyt, waxay yidhi adiga Kacbada iska dawaaf, shaqadaada iska qabso. Faqaala isna wuxuu yidhi laa atuufu, anuma dawaafaayo, wa rasuulullahi sal ly salam mamnuuc, iyadoo rasuulka laga reebay laga mamnuucay anima dawaafaayo. Uma kadib inahum iyaga xabasuuhu way muxuu ahaye xabsiyeenoo xabsigii way xireen maaha, waxaan xooga way daahiyeen howlo iyo bal iska joog oo soo fikiraynaa nasug iyo waxaasay yidhaahdeen. Markii daahitaanka ay daahiyeen baa waxaa faafay war ah Cuthmaan in la dilay. Fashaaca waxaa faaftay cinda almuslimiin ana Cuthmaana qutila, in la dilay. Faqaala markaasuu yidhi calayhi salaatu wassalaam xiinamaa samica daalika, arrinkaa markuu maqlay, laa nabraxu ka zuuli mayno Xataa nunaajizahum alxarba, ilaa dagaal aan ku kala baxno. Nebigu waa carooda calayhi salaatu wasalaam. Oo mafariimadsadihii rasuulkii aan u diray may dileen? Walle aniga nimankan dagaal ku kala baxaynaa. Markaasaa rasuulka saxaabadii isugu yeeray, wuxuu yidhi: kaalaya bayca ila gala in aan wada dhimanayno oo aan dagaalamayno ilaa iyo geerida, kaalay bayca ila gala. Baycatu ridwaan ayaa meesha ka dhacday oo Ilaahay Qur-aanka kaga warramay: laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Wadaca annaasa, nebiga dadku ugu yeeray, lilbaycati, ballan, calalqitaali lagu ballamo dagaal. Fabaayacuuhu, markaas rasuulka bayca la galeen saxaabada, taxta shajaratin, geed hoosteed, hunaaka halkaa ku taalay. Waadan baa geedka Cumar bin Khadaab gooyey markii uu arkay dadkii oo ku fidnaysan geedkii. Muxuu kula ballamay? Cala almowt. Sumiyat, waa lagu magacaabay, bacdu, intaa kadib, bishajarati ridwaan, geedkii raali ahaanshaha ayaa lagu tilmaamay. Laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara way. Fashaaca, waxaa faafay, amru haadihi albayca, baycadatan arrinkeedii ayaa wuxuu ku dhex faafay fii Quraysh. Nimankii waxaa la yidhi way shireen, way isdhaarsadeen, geeriy isku dhaarsadeen. Marka xaalad adag waa. Marka fadaakhalahum, waxaa galay, minha, baycada xaggeeda waxaa ka galay, rucbun cadiimun, argagax weyn ayaa galay. Nimankii waxay yidhaahdeen: subxaana al inkaara dhacday. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, qad wa kaanuu, waxay ahaayeen intaas wada hadalka socdo abaabul dagaalay wadaan, ciidamay hoos ka dirayaan, waxbay abaabulayaan, laakiin nabiga iyo saxaabadiisa hal xaalad unbay ku jiraan. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, qad arsaluu, kuwa diray, 50 rajulan, 50 rag ah, calayhim madaxa uu u yahay Mikrizu bin Xafsin in la yidhaahdo, liyatuufuu, si ay u daldawaafaan, bicaskari lmuslimiina, muslimiinta saldhigooda, lacallahum, likay si ay yusiibuuna, u asiibaan, minhum, saxaabada, khiratan, si kada ah inay muslimiinta u asiibaan ayagoo rabo. Bay 50kaas rag waxay dhaheen: bal ku dul dawaafa oo meelahoo laga geli karo iyo bal hala gaado. Meesha waxay u maleeyeen meel dad masaakiin ay joogaan. Fa asarahum, waxaa isla markii soo qafaashay iyaga xaarisul jeyshi, ciidanka ninkii xaariska ka ah, waardiyaha, Maxamed ibnu Maslama, mujaahidkii weynaa. Waharaba, waxaa cararay, ra'iisuhum, kii odaygu ahaan waa cararay, Mikriskina waa baxsaday. Walamaa calimat, markay ogaatay, bidaalika Quraysh, jaa'a, waxaa yimid, jamcun minhum, koox badan ayaga ka mid ah ayaa weerar soo qaaday. Wabtada'uu, waxay bilaabeen, yunaawishuuna, in ay muxuu ah isganayaan ama ay ganayaan oo liishayaan, almuslimiina, muslimiinta inay munaawasho ku samaynayaan, tooganayaan, ay leeb ku garaacayaan. Munaawashada waa saas, inay liifayaan oo ay muxuunaha ay tooganayaan. Yunaawishuuna almuslimiina, iyaga oo muslimiinta wax ku turtuuraya, xataa usira minhum, ilaa laga qafaashay, 12 rajulan, 12 rag. Wa qutila, waxaa laga dilay, min almuslimiinana waaxidun, hal mid ayaa laga dilay. Intaasoo dhan iyaga waxay abuurayaan xaalad colaadeed, laakiin nebiga iyo saxaabadiisa radia allahu canhum wax dhaqaaq ama xaalad dagaal ma aysan samaynin. Intaa markay dhacday kadib oo xaalad ay arkeen Quraysh way baqi doontaa, markaase waxay soo diri doonaan nin ka mida odayaashooda waaweyn si nabiga caleyhi salaatu wasalaam heshiis uu ula saxiixdo. Taana markii heshiiskaasi iyo qodobada uu ka koobnaa iyo qofkii Quraysh ka socday iyo sida heshiiska loo galay darsigeena kalaan ku qaadanaynaa. Darsigeeni 62aad kitaabkeena Nuurul Yaqiin intaas inoogu ekaado. Hada billahi towfiiq, wasala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.